Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay Somaliland 30kii sannadood ee ay ka maqnayd Soomaaliya. Madaxweyne Biixi oo daba socday dhawaaqyo su'aala layskaga weydiinayo wixii Somaliland u qabsoomay 30kii sannadood ee u dambeeyey, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen baaq loogu yeedhay baaq shacab oo ay soo saareen dhallinyaro aqoon-yahan ah, wuxuuna sheegay in wax weyni u qabsoomeen Somaliland muddadii ay ka madax bannaanayd Soomaaliya.
Somaliland 20 30kaa sano cidima ictiraafin, dowladda ma ictiraafin, dhaqaalo buura lama siinin oo dowladana maanta deen kuma laho baan wax ma siin, IMF wax ma siinin, cidi waxu sheegan mayso. 30kaa sannadoodna way koraysay oo maalinba tallaabay qabaysa oo waa qarankaa dhisan, cidna aqoon Ilaahay mooyaane. Waa kalsamaanta iyo isku kalsoonida, waa wax wada qabsiga, waa marka wax la kala tirsaday isu tanaasulka, waa markaad wax aqoonsto qaranka dhowr laakiin dantaada sheego, waxaa qarankaa kaa qabsaday uga tag walaalkaaga ka. Waa arrinta aynu ku hor socono. Dhibaatada inoogu badana idinka hormaysaan idin sheegaya hadda eena hortaada ee u baahan ka gudbino waxa weeye dadkeenu maadaama 80% aanay magaalada iyo iskuullada u badsan ay reer miyi ahaayeen, oo xataa hadduu magaalada joogo shalay miyi ka yimid, waxaa weli aanu fahmin dowladnimada maxaa tahay. Dowladnimada intii ka horsay Somaliland, ninka Somalilandka wuxuu la kulmay un dowladda cadaawa ah, tii Ingiriiskii oo waa saabka ka boqo, tii kale ee Soomaaliya oo ku bilowday dil iyo xarig iyo eri. Taariikh yar baan siinaya Xamar balaada ka taagan iyo khilaafka Somaliland oo Somaliland oo ismaqasho oo kolba hebel oo adigu kursiga tag, lixdankii iyo laysma tartama jirin, hebel oo adigu tag, anuu garan maayo, hebel adigu xildhibaanna qaba oo daacaddaas oo sidaa u midaysan ayaa Xamar tagtay. Habeenkii ay 30ka ahayd Juun ee kowdii la saarayay calanka Soomaaliya koonfurta ee Aadan Cadde la dhaariyey, saacaddii Aadan Cadde la dhaariyey gurigii la odhan jiray gurigii baarlamaanka ayaa waxaa ka bilowday mudaaharaad iyo isku hormaad iyo dagaal. 300 baa la xidhay, saddex baa dhimatay, 17na way dhaawacmeen. Caalamkana waxaa joogay 400 oo madaxa oo u imanaysay inay midnimada Soomaaliyeed iyo xorriyadda qaadato. Wariyayaashii caalamka halkaa joogayna waxay yaana airport ka bixin aan la xidho. Qaar baa diyaarad gaar karaysay kuwa Maraykanka iyo oo Nairobi ka tegey oo warkii fidiyey, kuwii Talyaaniga iyo qaar baa loo sii daayay. Haddaba habeenkii la taagaya midnimadii la sheegaya reer ku lololayo ay taas ka dhacday. Maxaa ka horreeyey 58kii? Waxaa loo tegey oonu ku dhex dhacnay dad iyaga sidaa maanta ay soo haystaan soo haystaan. 58kii iyo 59kii waxaa ka socday Xamar dagaalo iyo mudaharaado. Xisbigii SYL iminka lagu faana raggii aasaas ka baxeen, Sakhaawadiin iyo intuu Shaangaani tagay oo iskaga baxay. Waxaa laga saaray Muuse Boqor iyo raggii bahalka ammaanay iyo raggii waaweynaa ayaa laga saaray SYL isla sanadkaas 59kii tio xorriyaddii bartii la isku hayay. Saddex goor cod loo qaaday dowladdii Cabdilaahi Ciise. Dagaalkaasoo saa u xirqaya Soomaaliya dhex tagtay. Waxaa ka socday markaa Sooba iyo qoladoodii Baydhaba. Waxaa la yidhi laga furo xisbigaas waano berita calanka la qaadanaya hala geeyo buluuga. Waxaa ka dhacay dagaalkii loo jiray Kuri Dhow, Gulubi baa loo jiray xisbigaas waa Gulubi, Gulubi Dhow, saddex iyo toban baa ku dhintay. Ilaa maalintaa ilaa maanta tii baa taagan. Soomaaliya 30kaa sanaynu kala maqnayn iyada oo aan cidina ictiraafin bay halka ka baxday. Iyaga sanadkii u dambeeyey qura Maraykanka 1 billion lacag dhow ku shubay, ama AMISOM ha lagaga bixiyo, ama baarlamaankooda mushaaraha la siiyo, ama ciidankooda hawloo Turkiga ha ku shubo ayaa loo geeyey. Halkiibay taagantay.
Madaxweynaha oo shalay hadal ka jeediyey munaasabad loo qabtay dufcaddii labaad ee ka qalinjabisay kuliyadda shaqo qaran ayaa isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi. Madaxweynuhu waxa kale oo uu sheegay inuu la yaabay dad Somaliland jooga oo ka hadla midnimo.
Waxaan la yaabaa dad halka joogaa waxay idhaahdaan midnimo iyo dalkii jiray iyo wax soo hadal qaaday oo xaggeed ku socotaa waa yahay, xaggeed ku socotaa? Soomaali inay midooda wax noqotay sharaf yeelato waynu ugu jecel lahay, halkanana ka aasaastay Somaliland. Markaa ninka maanta Xamar u hadaaqaya ama hadal haya ama tan u dhaleecaynaya Xamar xidhiir uga yeeshay iyo wuxuu ka doonaya berito, ama baarlamaanka Xamar la hadal hayo gaashaanka u tumanayo, horta halkeed ku socotaa? Waar ma qaran baad eegaysaa mise naftaada dhibaatadaada ku haysata? Wey su-aasha. Somaliland halkaad doonto ka joog, halkeed ku wadaa Somaliland waxu yaalla Meel iyadiiba gubanaysa 60 sannadood saasa miyaanu ku dhex gubaysaa markaad ugu baaqayso? Gabayga la idhaha Duufaan, Xasan Gane wuxuu yidhi: dirirkaa faraaciga inkastuu daruuriyo daadihiyo waqallada dunyadayda uma raro, isna waxa ku diidaa oo waxaan ka doorbiday inaan dunyadayda ku hayo daran ay biyo ku cabbaan. Waxa weeye dirirka waxaa la dhahaa waa roobka koowaad ee sanadka markiisa koowaad ah. Faraaci waa roob hoora meel fogoo oomanaa, daruur baa da'da, kuma soo celiso, waa loo raraa, xoolo iyo dad waa lagu baabaa. Xabad isagoo soo saarin bu haddana meel yar roobana waa la daba guuraa, waa lagu jabaa. War meesha waxa ka socda faraaci, lacag baa lagu shubaa. Waa dirirkii faraaciga Xasan Kale sheegay ninkii gurinaayo. Marka waxaan taa idinku sheegayaa dhalinyarada shaqa qaran, rag iyo dumarba, waxaa la idinka doonayaa dalkan xilkiisa 30 jir baa maad ku dhowdahay. Waxaa shaqayn kartaa 30 sano ka bacdi 60 baa gaaraysaa. 30-kaas sannadood waxaa laga rabaa dadkii gaarsiin lahaa technology iyo horumar iyo mushaaharo wacan iyo waddooyin wacan. Haddii saaskii iyo nabaddii iyo dowladdii aanu idiin dhignay dadka lagu wareejinaya inaan doonaya inay qaadaan waa taa. Qodobka kulaynu ku dardaarmayna waxaa taa gaaraysaa markaynu ka guurno fakarkii reer miyiga ahaa, reer suufaanka ee qoys wala isagu dowlad gaara ahaa ee intiis ku filnayd ee isku leekaayeen daruurta iyo halkaa daaqayso iyo ballaygaa, ka kalena beerta ugu da'o, beertiisoo qura uu goosto, deetana isagoo qura isku filnaa. Taasi ma soconayso. Populationkeenu wuu kordhayaa, qoys wala 10 buu noqonayaa. Waxaynu u baahan nahay inaynu dalkeena si cilmina hogaamino. Halkan waxaan idin kale inaad fariintaa qaadaan oo ku dhaqantaan qoladii shaqada.